Maxkamad ku taalla magaalada Mandheera ee dalka Kenya ayaa 20 sano oo xabsi ah ku xukuntay haweeney Soomaali ah oo la sheegay inay sifo sharci darra u haysatay hub. Haweeneydan ayaa lagu eedeeyey dembi ah inay hubka ka soo xadday booliska Soomaaliya una baxsatay dalka Kenya ee dariska la ah. Garsooraha maxkamadda Mandheera Mukabi ayaa ku helay Jamiile Macalin Xuseen dembigan ay gashay Maarch 2021-kii, wuxuuna caddaymo kadib ay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano in ay ku qaadato xabsiga dhexdiisa, islamarkaana lagu xukumo 20 sano. Jamiila waxa ay qiratay dembiga iyadoo qaatay racfaan 22-kii Abriil 2022-kii, laakiinse markii dambe waa ay ka noqotay racfaankeeda markii ay xilaalintu difaacday dembiga lagu soo ogay. Eedeysanaha ayaa lagu sii daayey damiin bishii Maarch 2022-kii, balse waxaa lagu xidhay Maarch 26-keedii 2022-kii magaalada Mooyaale oo ay isku dayeysay in ay ka gudubto islamarkaana ay gudubto dhinaca Itoobiya. Sida ay sheegtay xeerlaalinta, sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku wargeliyey mid kale oo ka mid ah saraakiisha Kenya ee ku sugan xuduudda Buulaxaawo in qori AK-47 ah laga soo xaday dhinacooda, islamarkaana loo gudbiyey dhinacaasi Kenya, isagoo taliyuhu u sheegay lambaro telefoon iyo sawirada eedeysanaha. Booliska ayaa sheegay inay Jamiila hubka si qarsoodiya uga soo xaday guriga adeerkeed oo ku yaalay magaalada Mandheera isagoo aan ka warqabin. Maalmo kadibna boolisku waxay xoog ku galeen, ayaa la yidhi, guriga Jamiila, waxayna ka soo saareen hubkii ay ku qarinaysay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.